Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Cadow Tech, anigan waxaan ahay Master Cadow. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad inoo subscribe garayso. Haddii aad hore inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fideoguna like garee, mahadsanid. Muuqaalkani maanta waxaan ku shaacin doonnaa barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ee aan qabanay. Waxaan shaacin doonnaa shanta qofood ee guulaystayaasha. Run ahaantii aniga ma go'aamin doono oo waxaa inoo go'aamin doono ChatGPT, maxaa yeele haddii aan aniga go'aamiyo, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ku qancin middaas, balse waxaa inoo go'aamin doono ChatGPT. Cidduu doorto ayaa noqon doonta guulaystayaasha dhabta ah. Ugu horeyn, si aynu u soo saarno shanta qofood ee guulaystayaasha ah, waxaynu tagi doonnaa ChatGPT. Haddeerna waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada shaashadda moobeelka iyo go'aanka ChatGPT.
Ugu horeyn waxaan soo furani doonaa ChatGPT si aan u helno guuleystayaasha dhabta ah. ChatGPT ayaa waxaan sii doonaa qoraal, waxaana ku amri doonaa inuu ka doorto shan guuleystayaal ah. Kadibna waan arki doonaa shanta nambar ee uu soo xushto. Waxaan dhihi doonaa ChatGPT isku qas ayaan dhihi doonaa numberiska u dhexeeya. Okay, isku qas numberiska u dhexeeya number 1, okay, ilaa iyo number 50 ama 50. Okay, markaan saas dhaho, isku qas numberiska u dhexeeya number 1 ilaa iyo number 50 markaan dhaho kadib, waxaan dhihi doonaa kana soo saar ama ka dooro shan guuleysta ama shan number oo guuleystayaal ah. Kana soo saar ama kana dooro, kana dooro ayaa habboon inaan dhahno, kana dooro shan number oo guuleystayaal ah. Okay, oo guuleyste. Okay, waxaan dhahnay isku qas numberska u dhexeeya number 1 ilaa number 50, kana dooro shan number oo guuleystayaal ah. Waxaan filayaa inaad ku qanci doontaan jawaabtuu soo saaro ChatGPT. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa send, asaga ayaa soo dooran doono. Wuu shaqeynayaa, working ayuu leeyahay, kadibna asaga ayaa soo dooranayo. Okay, ChatGPT wuxuu soo doortay numberskan hortaada ka muuqda. Tirada guuleystayaasha ee u dhexeeya number 1 ilaa iyo number 50 waa number 6, 18, 44, 19 iyo 14 ayuu soo xushtay. Okay, haddeer marka waxaa tagi doonaa YouTube-keena si aan u aragna numberskan ciddii soo dooratay. Okay, waan ka soo baxayaa qaybta dhex ayaan naga soo baxi doonaa, kadibna YouTube-keena ayaan soo furani doonaa. Waxaan isku fiirin doonaa numberska ChatGPT uu soo xushtay iyo sidoo kale numberska aniga aan haddeer, yacni dadka ay soo doorteen, numberska ay soo xushteen. Okay, waxaan tagi doonaa muuqaalkaasi.
Assalaamu calaykum.
Kadib muuqaalka pause ayaan iska dhahayaa. Waxaan tagi doonaa qaybtaani commentiska ah. Number 6 iyo nambaro kale ayuu soo xushtay. Okay, waan isla socon doonaa, waan isla fiirin doonaa. Okay, number 18 waa ii muuqdaa sidaan arkaayo. 18 waxaa ku guuleystay Khaalid Cabdullaahi Moxamed. 18 asiga ayaa ku guuleystay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad daawanayso uu kusoo gaaray. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha nasiibka u yeeshay in coursekani video editingka ay helaan. Waxaad igala soo xiriiri doontaan dhammaantiinaba inta guuleystayaasha ah, nambaradiina ayaad iisoo qori doontaan oo aniga ayaa idinla soo xiriiri doono. Okay, qof waliba nambarkiisa ayuu iisoo qori doonaa. Okay, waxaan fiirin doonaa guuleystayaasha xiga. Number 6, 44, 19 iyo 14 ayaan sii fiirin doonaa. Okay, waan wadaynaa ilaa aynu ka helno guuleystayaasha. Okay, guuleystayaasha harsan ayaan sii baaraynaa. Okay, weli ma aragno guuleystayaal kale. Number 6 waxaa soo qabsatay Maryam Mukhtaar Xasan oo soo qabsatay number 6. Waxay ka mid tahay guuleystaha koowaad ee uu doortay ChatGPT. Ayadan waxaan filayaa inay muuqaalkan daawanayso oo ay la soo xiriiri doonto insha Allah si ay u hesho coursekeedii video editingka ah. Okay, aan sii fiirino. Weli waxaa haddeer inaga baxday number 6 iyo number 18. Waxaa inoo soo hartay 44, 19 iyo 14. Okay, waan sii raacaynaa, waan raadinaynaa numberska harsan. Okay, Numberiskaani xigo uma jeedno ilaa haddeer cid soo dooratay ama keentay. Okay, aan iska hubino, kor ayaan waxyar ugu noqonaynaa si aynu u helno numberskan haddii uu jiro waxa aan ka tagnay. Okay, uma jeedo laakiin number aan ka tagay oo numberska la doortay kama mid ahan numberska kale. Okay, waa ila jeedaan sidaan filaayo, waa ila socotaan. Numberskani kale ma jirto cid dooratay, balse anaga waxaan ugu talagalnay shan qofood ayaan ugu talagalnay. Marka ChatGPT ayaa mar labaad u diri doonaa shaqadii haddeer oo kale ayaan u dirayaa. Markaan u diro shaqadaasi, waxuu soo saari doonaa number ka duwan kuwaani. Marka uu soo saaro numberskaasi xigo ayaan dooran doonaa. Number 6 iyo number 18, laba qof guuleysta ayaan haynaa oo saddex qof ayaa harsan. Marka ChatGPT ayaan ku noqonaynaa, qoraalkan ayaan waxaan u bedeli doonaa Ingiriis, kadibna waan sii doonaa. Okay, waxaan tagi doonaa Google-kayga, qoraalka ayaan waxaan ka dhigi doonaa translating by English ayaan u bedelaynaa. Kadibna waxaan ku amri doonaa ChatGPT inuu mar kale ina siiyo numbers ka duwan kuwii hore. Okay, haddeer marka wuxuu ina siiyey qoraalkii Ingiriiska ahaa, kadibna waan dooranaynaa, copy ayaan dhihi doonaa. Waxaan mar kale aadi doonaa ChatGPT iyo doorashadiisa labaad ayaan isla arki doonaa. Aniga ma rabo, waa dooran karay aniga, balse ChatGPT ayaa waxaan ku doortay inuu asiga isku qasi doono numberska. Okay, number 6 iyo 18 way baxeen, numberada kale oo uu dooran doono ayaan isla arki doonaa. Okay, send ayaan dhihi doonaa, waan u diri doonaa. Okay, waxaan filayaa tookada inuu soo saari doono nambaro ka duwan kuwii hore. Sidaad arkaysaan, wuxuu soo saaray number 43 25 7 26 11, waa nambarka xiga. Okay, haddeer marka waxaan dib ugu noqon doonaa qeybihii commentiga ee muuqaalka si aan u doorano oo aan u aragno. Okay, aan isla socon. 43 25 7. Okay, number 7 dee waan arkayay, waana arki doonaa haddeerna. Okay, 43 7 25. Okay, okay, waan raadinaynaa. Number 7 waxaa ku guuleystay Xasan Ibraahim Cali. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkani daawanayo. Waa guuleyste Xasan Ibraahim Cali. Okay, numberska xiga ayaan raaci doonaa. Okay, 11 26 iyo waxaa inoo soo hartay sidaan filaayo iyo 25 iyo sidoo kale 43, maadaama uu guuleystaa number 7 noqday Xasan Ibraahim Cali. Okay, numberska xigo ma jirtaa cid soo dooratay? Aan isla eegno. Uma jeedo ilaa haddeer cid numberskaani soo dooratay sidaan halkaani ka arkayo. 28 qofaa aada u soo dhaweeyeen, 26 hadduu dooro laa beelay aaleed, 27 hataa qofaa doortay ya 27, 25 hataa male miya? Bismillah. Okay, heer 47 iyo 49 iyo maya maya, 42, 43 oo doortay ChatGPT. Sorry, sorry, sorry. Number 5, no. Okay, 18 hore u baxday, 50 maku jirobo, 30 kuma jirto, 33 kuma jirto. Okay, mar saddexaad ayaan waxaan u diri doonaa ChatGPT. Haddeer waxaa sidaan inooga baxday saddex number oo kala ah number 18 iyo sidoo kale number 7 iyo number kaloo horey usii baxay, haddeer ma xasuusto, balse waa sii fiirinaynaa numberskeena xiga. Okay, markaanina ChatGPT ayaa mar saddexaad waxaan dhihi doonaa isku day oo soo saar labada guuleystayaal ee dhiman. Okay, waxaan dib ugu noqon doonaa ChatGPT, kadibna waxaan gelin doonaa qoraalkeena hadaayo copy soo dhahay ayaan paste ku dhihi doonaa. Mar kale ayaan u diri doonaa asigoo soo dooran doono nambara kale. Okay, haddeerna wuxuu soo xushtay nambara kale oo ka duwan kuwii hore.
Waxaan rajaynayaa tookadan labada guuleystay inay halkaani kasoo baxi doonaan. Okay, dib aan ugu noqono muuqaalkeenii qaybtiisii commentiga. Haddeer nambaradu ChatGPT soo xushay waxaa ka mid ah 46, 42, 12, 8, 13. Okay, 46 waa ku jiraa sidaa filaayo iyo 47. 47 waxaa ku soo baxay nin lagu magacaabo Cabdilaahi Axmed Yaasiin. Wuxuu doortay 47. Waa guuleystaha afaraad ee course-ka video editing. Waxaa inoo hartay nambarkii ugu dambeeyey. Nambarka ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa, talow iyuu kusoo baxi doonaa? Okay, 47 waa baxday. Okay, guuleystaha afraad kumuu noqon doonaa? Haddeerna aan isla eegno qaybtaani iyo dhankii iyo commentigii. Waxaan isla eegi doonaa guuleystaha. Waxaan filayaa inuu ku jiro numberiskaasi aan haddeer soo aragnay, nambara ka mid ah ama nambaro aad ugu dhow inay jireen ayaan filayaa, balse waxaan rabnaa nambarka saxda ah cidda soo dooratay. Intaynu nambar sax ka helayno, ChatGPT ayaan dib ugu noqon doonaa. Okay, 46 iyo 42 ayuu leeyahay ChatGPT. 45 ayuu soo doortay qofkan. 47 maya. 42, 42 waxaa ku guuleystay Farxaan Cabdi Maxamed. Okay, Farxaan Cabdi Maxamed 42 ayuu ku guuleystay. Marka waxaan filayaa inuu asigana sidoo kale muuqaalkaani daawanayo. Waxaa inoo haray guuleystaha ugu dambeeyo. Nambarada aan fiirino. Okay, qaybta commentiga ayaan kusii soconaynaa si aan u ogaano nambarka ugu dambeeyo iyo cidda uu noqon doono. Waxaan filayaa inuu ku jirin mar kale inaan ChatGPT ku noqon doono ayaan rajeynayaa. Okay, waa ujeedaa halkaani numberskaasi kama aragno. 12, 13 iyo 8, 15-aa lasoo doortay. 12 maxaa lagu diiday? 11 waa soo dhaweysay. Okay, 8, 8 waa lasoo doortay. 8 waxaa soo doortay Najiib Cabduqaadir Cabdullaahi. Najiib Cabduqaadir Cabdulaahi waa guuleystaha shanaad ee barnaamijka ugu dambeeyey. Bakhtiyaa nasiibkeenii halkaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Guuleystayaasha way soo wada baxeen. Waxaan ka codsanayaa shantaani qofood ee guuleystayaasha ah, haddii ay muuqaalkaani daawanayaan, qaybta commentiga inay keliya magacooda igu soo qoraan iyo sidoo kale nambarkooda WhatsAppka inay iisoo raaciyaan. Ma doonayo cid kale. Isla Gmailadan igala soo hadla si aan u xaqiijino inaad idinka tihiin dadka saxda ee guulaystayaasha ahi. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina, saaxiibayaal, intuu wakhtiga u saaciday iyo intuusan wakhtiga u saacidinba inay course-kan yacni ka wada faa'iidaysan doonaan. Intuu calafkooda noqon waayo bakhtiyaa nasiibka, ay uga faa'iidaysan karaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelin yar ayay iska bixinayaan keliya. Course-kan isla caawa ayuu furmayaa oo video editing waaye course-ka. Marka saaxiibayaal, dhammaantiina waxaan rajaynayaa inta isku dayday inay haddeerna si kale uga faa'iidaysan karaan. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad muuqaalka ula soo socoteen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay muuqaalkani like iska saara. Sidaa iyo nabadgelyo.